Culimada Soomaaliyeed iyo culimada Shabaab in loo furo dood cilmiya oo isqancina oo balka saxa ah markaa uu soo baxo, iyo in la furo dood kale oo siyaasi ah oo labada dhinac ku wada hadlayaan, oo haddii gudaha lagu wada hadalsiin kari waayo daba daba loola baxo.
Hay hay.
Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in iyaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bay halkii leeyihin adduunka laga caawiya.
Inay qanciyaan
Reer galbeedku, reer galbeedkuna waxay mar haddayna dowladda ahayn dowlad iska caabihi karaysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: balaayo aan kaa yaabinin balaayo maaha. Waxaan daawaday laba fariimood oo dhowaan labaduba Hargeysa ka yimid. Si kale markaan u dhigo, laba nin oo labaduba saxaafadda la hadlay maalmihii lasoo dhaafay oo labaduba Hargeysa shirar jaraa'id ku qabtay, arrin isku mid ay ka hadleen, arrin sensitive-na runtii way ka hadleen. Si ka duwan sida ummadda Soomaaliyeed u aragtana way u arkaan. Waxay ka hadleen issue-gan dagaalka nimankan lagula jiray ee khawaarijta ah ee koonfurta Soomaaliya aada loogula diriro. Nimankan, sidaynu ognahay, Soomaalidu hal aragti bay ka qabtaa. Soomaalida pure-ka ahi hal aragti bay ka qabtaa. Cadowgeeda koowaadna waxay aaminsan yihiin inay ciddaa yihiin, laakiin aragti aragtidaa ka duwan baa nimankan iiga soo dhex baxday. Bal anigu haddii aan ilduufay iyo haddii ay iyagu dhabahabhab hayaan, ummadda Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaysaa noo garniqi doonta. Sharafkooda waan ilaalinayaa labadan mas-uul oo waxba ka sheegi maayo, laakiin aragtida ay soo gudbiyeen baa waxaan rabaa in yar oo garnaqsiya inaan dul dhigo. Midii waad garanaysaanoo waa Yuusuf Shaacir. Ninka kalena waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Jawaan oo siyaasiyiinta maamulka SNM ee Hargeysa ayuu ka mid yahay. Arrimaa la weydiiyey Jawaan oo siduu arrintii u waday uunbuu koonfur ka hadlay oo hawshan uu ka hadlay. Aragtida labadan mas-uul ay ka qabaan nimanka khawaarijta iyo dhambaalka ay inoo soo direen ee Soomaali ugu baaqayaan, waxaan horraysiinayaa fariinta uu inoo soo diray Cabdilaahi.
Anigu waxaan aaminsanahay target-ka koowaad waxay ka dhigteen oo wax ku doonayaan Al-Shabaab baanu dabar goynanahay, dowladaha reer galbeedku nagu caawiya. Argagixisaan la dagaalamayna. Argagixiso niman kale la dagaalamo, niman dhalinyaro Soomaaliyeed oo wax qoonsaday oo aragti diineed ku dagaalamaya, in iyaga qanciyaan ama ay la heshiiyaan bay halkii leeyihin adduunka laga caawiya. Reer galbeedku, Reer galbeedkuna waxay mar haddayna dowladda ahayn dowlad iska caabihi karaysa, ma filaayo dayuuradaha wax duqeynaya gantaalka lagu ridayaa qiimihiisu ma jabna.
Inay qanciyaan la heshiiyaan.
Dayuuradahan isuda qiimahoodu ma jabna, waa qaali. Marka dagaalkaa in la sii wadaayo uma arkaayo.
Ninkan odayga ah hadalkiisa waad maqlaysaan. Nimankan khawaarijta ah ee dhiigga ummadda daadinaya ee xaalku halka uu marayo cid waliba ka dhergsan tahay, ee waxa ay yihiin iyo waxa ay dadka ka aaminsan yihiin ummadda islaamka ah ee Soomaaliyeed, waxa ay ka aaminsan yihiin aan cidna maanta loo sharaxaynin. Ninkan odayga ahi wuxuu ku soo ururiyey waa niman dhalinyaro ahe, yaaban diyaaradahan lala dhacayay iyo dagaalkan iyo waxaan laga daayay oo nimankaas ha lala hadlu ka wadaa. Marka nimanka hadalkiisu sida u hoorinayo waa la arkayaa oo qof waliba af Soomaaliya waa yaqaanaa baan u malaynayaa. La xejeclo nimankaa ka haysuu inagu wacdiyaya, inaan lala diriirinna waa inagu wacdiyaya. Wuxuu hadalka markuu sii wata dhahayaa sida wadamadan kale ee Afghanistan iyo wadamadan nimanka ha lala heshiiyu taagan yahay. Halkaasuu kusoo wuxuu kusoo biyo shubayaa hadalkiisa: ha lala hadlo nimankan oo dhibta ha laga daayo. Wax dhibaataa iyo wax cambaareyna iyo wax mushkilada oo ay ummadda ku hayaan uma muuqato, hadalkiisana kuma darin. Maca daalika wuxuu tasgiyeynaya. Soomaalida waxay tidhaahdaa: "Xagala geel, xagala geel, wax gunti qariye ka weyn." Mar kale waxay yidhaahdaan: "Carab dalab leh, lug dalab leh laga garan og." Carabka dalabta leh ee odaygani uu inoo sokordahayo, ee nimankii inoo suubaa salaaxayo, ee inoo taskiyeynayo, dowladdii iyo ummaddii Soomaaliyeed ee la diriireysana uu leeyahay nimankan maayma ka daaya, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, lexejeclada ka hayso inagu wacdeeya. Ka intaa ii daa, wixii kaaga baxay adaan kuu daynaya. Ninkani waa looyar u hadlaya dhalinyaradaas. Aniga aragtay iga soo baxday.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab labadaba waxaan ku dhaliilayaa colaadan dabada dheeraatay Iyo dhiigga Soomaaliyeed ee maalin walba daadanaya.
Hahe.
Soomaalida kalena eedda way la leedahay, waayo 20 sano ku dhowaad in la daawado oo la dhex geli waayo, wax laga qaban waayo, waa eed la wada leeyahay. Malaa 30 milyan bay Soomaalida ku dhowdhowdahay haddii la badiyo. 30 milyan oo qof yay iska waayeen in dhex gashaa labadaa dhinac ee ishaya? Lama waayin. Arrintaas dhaliil weyn bay Soomaaliduna ku leedahay, labada dhinac ee ishayaana ku leeyihiin. Lama arag dagaal socda uunoo aan waan waan lahayn oo cid ku dhex jirta lahayn oo socda uun. Dee lama arag dunida. Soomaalida weligeed waa isdili jirtay, laakiin waa la dhex geli jiray. Marka laba qodob baan soo jeedin lahaa. Mid waxa weeye in dood cilmiya la furo oo diiniya, maadaama wejiga dagaalku iyo fakarkiisu fakar diineed yahay. Culimada Soomaaliyeed iyo culimada Shabaab in loo furo dood cilmiya oo isqancina oo balka saxa ah markaa uu soo baxo, iyo in la furo dood kale oo siyaasiya oo labada dhinac ku wada hadlayaan, oo haddii gudaha lagu wada hadalsiin kari waayo daba daba loola baxo.
Waxaan u malaynayaa biyodhaca hadalka inaan qofna aysan ka qaldanayn. Waxyaabaha amankaaga igu reebay ee hadalka Yuusuf Shaacir dalabta aan ugu yeelay waxaa weeye, anigoo sheegay inaan ku afeeftay markii hore inaan ixtiraamayo oo aanan qofna sharafkiisa iyo qiyamkiisa ku xadgudbay aragtidan, laakiin uu noo soo diray ay dalabta meelaha ay ka leedahay waxaa weeye: kow, Shabaab wuxuu u yaqaanaa culimo Soomaaliyeed, waa number one. Waa number laba, dowladda federaalka iyo khawaarijta, ummadda Soomaaliyeed iyo khawaarijta dagaalka ka dhexeeya isaga halkaa uguma masaysna. Wuxuu ugu masaysan yahay laba reerood oo isdilaya, laba jifo oo isdilaya, SSC iyo SNM dagaalka ka dhexeeya oo kale, ama Dhulbahantay Isaaq dagaalka ka dhexeeya oo kale ayuu ula mid yahay. Markaasuu wuxuu inoogu jaangooyey ma la kala dhex galo, ummadda Soomaaliyeed maxay isugu daawanaysaa? Wuxuu laba inooga dhigay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Haddii aragtidan aan kuusoo gudbinaya qaldan tahay, hoos igula wadaag. Haddii ta Yuusuf dalab kula leedahayna, iyadana hoos igula wadaag. Waxaa u siman dowladda Soomaaliyeed, waxaa horta laba u kala ah dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Markaasuu waxaa la dagaalamaya wuxuu ka soo qaaday dowladda xukuumadda Xasan Sheekh hogaamiyuu kusoo koobayaa sida hadalku u dhacayo. Dowladda iyo hala dhex gala buu leeyahay qoladan. Dowladdu waa dadka Soomaaliyeed oo dhan, waa aniga saan aaminsanahay, min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni. Maamulka ayar xanaaqsan xagga iga dhig, ummadda Soomaaliyeed meelay joogto 18-ka gobolba waa ummadda Soomaaliyeed. Cidda la diriraysa iyo cidda ay cadowga ku yihiinna waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Yay cadow u yihiin horta? Horta yay la dagaalamayaan? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dagaalkii wuxuu ku soo koobay xukuumadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo nimankan hala dhexdhexaadiyo. Kaaga sii darana culimu inoogu sheegay oo wuxuu ina yidhi waa culimada Shabaab iyo culimada Soomaaliyeed hala dhexdhexaadiyo oo dood ha loo furo, hala dhexdhexaadiyo, I mean dood ha loo furo. Taajkii culimanimada hadduu saaray, maxaa ka maqan? Maxaa loola dagaalamaya? Isagaynu dib u weydiinayna. Mar haddaad tiri waa culimo, rag Soomaaliyeedna inay yihiin aan cidna la weydiinayn, ay Soomaali yihiin, waay loola dagaalamaya haddaad mar culimo ku sheegtay oo tiri waa culimo Soomaaliyeed? Culimo sawtii ahayd alculamaau warathatu lambiya, rasuulku inoo sheegay maha, salawatullahi wasalaamu caleyh. Sawtii maqaamka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeedii uu mageynada ahaa maaha. Mar haddaad culimo noogu sheegtay, mageynaad noogu sheegtay Yuusufow, waxaadna tiri waa mageyno. Mageynana dee waa mamnuuc in lala diriro. Dhaqanka Soomaaliyeedna waa taqaanaayo, mageyno xitaa goobaha diriraha ee beeluhu isku dilaan ee la isku xasuuqo ee la isku dooxo xitaa waa la bixin jiray. Taajka culimada ee uu saaray Al-Shabaab ma ninay la qaldan yihiin baa mise waa inay la saxan yihiin? Horta Yuusuf hal kilibkiisa dhowr iyo toban daqiiqaan daawanaya, hadalkiisa hal mar a kuma soo darin aragti guracan oo uu ka qabo nimankaas, kuma soo darin wax digniin ah oo ummadda Soomaaliyeed khatartooda uga digay. Hadalkiisa waa dheer yahay, beejkiisaad kasoo daawan kartaan. Anigu uma socduu ku bilaabay, mana aadayo, mana ihi, waa hagaag, laakiin lawyer buu u yahay, waa aniga aragtidayda, laakiin iyagii u hadlaya, afkoodii buu ku hadlaya. Wuxuu leeyahay nimankan ha lala hadlo, dood ha la furo, culimada Soomaaliyeed waa culimo Soomaaliyeed, culimada Soomaaliyeed hala hadasho, Ha lagala niqaasho masaa'ilka siyaasaddana, ha lagala niqaasho. Labadaa doodood ha la furo, dood siyaasadeedna nimankan ha loo furo, kadibna waxaa lagula gorgortamo mabaadido. Ile mar haddii lala gorgortamo waa in wax looga tanaasulo. Sidaada haddaad qofka aada ishaysaan, wadahadal isugu timaadaan, sida caadiga ah xaaje yaqaanba garanaya, waa inaad mowqifkaaga wax ka soo kacdo, kana mowqifkiisa wax ka soo kaco. Sida badan saasay ku dhammaata. Mar badanna waxay ku dhammaataa ninka garta leh inuu gartiisa ku yato oo ku adkaado oo ku xoogaysto oo awood ku muquuniyo tiisa ku meel mariyo, sidaana uu mabda'iisa ku meel mariyo. Waana ta hadda ummadda Soomaaliyeed ay khawaarij kula dagaalamayso. Caqiide ahaan iyo mabaadi ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay marag iyo markhaati ka tahay inaysan ahayn mabaadi islaami salka ku haysay khawaarij yihiin. Khawaarijtana rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh inoo sheegay. Doodaa beri horaa culimmada Soomaaliyeed ka niqaashtay, meel baa la dhigay. Waayahay soo baxeen baa buuqaasi badnaa. Nimanka khawaarij ma lagu sheegi karaa? Ma yihiin? Maxay aaminsan yihiin? Maxay qabaan? Doodaa waa la dilay, YouTubeyaday ka buuxdaa oo meel walbay ka buuxdaa. Culimada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan tahay min Raas Cambeys, Raas Casayr iyo Raas Kambooni. Maanta culimada Soomaaliyeed khatarta nimankaasi leeyihiin waa ka digaan. Magacay doontaan doonaan iyo xisbigay doonaan ha sheegtaan. Shakhsiyaad isqariya oo shaadhar huwan oo dhiro ku gagabanaya xaggana dhig, laakiin culimada Soomaaliyeed khatartooda waa ka digaan. Haddii fariintaas labadaa mas-uul ee Hargeysa inooga soo diray munaasab yihiin, meelgalaana yihiin, markhaatigeeda idinkaa ka kacay. Hadday meel ka dhac ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay meel ka dhac kaga yihiin waxa ay gudbinayaanna ay ugu loobingaraynayaan oo ugu doodayaan oo afhayeen ugu yihiin argagixisadana, idinkaa ka markhaati kacay. Anigu se aragtidaydu waxaa weeye, labadan mas-uulba waxay u hadleen nimankaa duurka ku jira, doodoodii bay inoo keeneen. Qaarkood midkoodna wuxuuba gaadhsiiyey inay culimo Soomaaliyeed yihiin buu inagula garnaqsaday. Anigu waxaan u arkaa dibi bay u dhutiye, dibi bay u dhutiye. Nimankaa ku fogaan maayo. Xan badan baa jirtay halkaa ay joogaan iyo Hargeysa inay hooy wax badan baa jiray. Niman badanoo abwaano ahaay oo kasoo kici timay oo xaggan ku biiray baa jiray. Nimankaynu sugaanta iyo dhaqanka ka dhageysanaynay ee madalaha ee aynu ereygooda jeclayn ee sugaantooda jeclayn oo hal mar xaggan kasoo jeestay baynu markhaati ka ahayn. Matiibay daba socotaa mise waa si kale? Anigu hadda halkaa baabkaa sii geli maayo. Waxaan rabaa oo keliya inaan kusoo koobo labadaa mas-uul warkoodu hadduu dalab yeeyahayna hoos inagula wadaaga, hadduusan dalab lahaynna aniga hoos igula wadaago. Waxaad tidhahdaa, war nimanka hadalkoodu waa turxaan baxsan yahay, mala adaa ka diday. Hadaa wabillahi towfiiq.